Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi wabacd. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, golaha wasiirada, taliyayaasha nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliyeed, gobolka Banaadir oo heer gobol iyo heer degmaba aan leeyahay, dhammaan shacabka halka fadhiya iyo madaxdiisaba waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane ra'iisul wasaare, mudane guddoomiye, magaaladan la yidhaha Muqdisho waa soo tadawurtay, waxay soo martay waqti dheer. Waxaan marka leenahay maanta meesha ay joogto waa meesha ugu fiicneed. Marka waxaan ku mahadihaynaa marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ah, kadibna waxaan midda majaaska ku mahadinaynaa madaxda dalka oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka iyo hay-adaha amniga oo isku howlay nabaddaasi inay soo gaarto meesha hadda ay joogto. Si ay og tihiin, ummad meel joogta waxay ku naalooto nabad ka wanaagsani ma jiraan. Jidadka xidhanna waxay ku ahaayeen nabadda iyo magaalada horumarkeeda caqabaday ku ahaayeen. Waxay ummadda Soomaaliyeed maanta ee gobolka Banaadir ku nool oo martigelinaya waxay ku noolaan karto oo nabada, jidadkii loo furay, magaaladii oo nabada. Waxaan haysanaa maanta wax ugu fiicnaayo oo mada haysatay inay yihiin aan aaminsana. Marka waxaan mahad ballaaran u celihaynaa madaxdii arrintaas isku hawshay soona gaarsiimadda hadda ay joogto. Magaaladan saad ogtihiin waxay soo marta lagama sheekay karo, intii ku nooleedaa og. Maantii marka meesha ay joogtaa waa meel tallaabooyin badan hore looga qaaday. Marka arrintaas intii kulug yeelatay oo wax ka qabatay oo madaxa oo shacaba oo ganacsata ah oo odayaala oo culummo ah, kulligood oo mahad celihaynaa. Waxaan khaasatan ku ammaanaynaa madaxweynaha qaranka soo laabashada uu soo celiyey guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada iyo taliyaha nabad sugidda, oon isleeyahay waxay ka qaateen nabaddaas dowr wanaagsan. Waxaanan hilmaansanayn mudan ra'iisul wasaare iyo guddoomiye gobolka Banaadirba kaamarooyinkii magaaladan darafka daraf laga sameeyey. Kaamarooyinkaasu nabadda waxay ka qaateen lafdhabar ay u ahaayeen runtii. Marka arrintaas shacabka Soomaaliyeed maanta oo magaalada Muqdisho caasimadda ku nool waxay martigelinayaan nabad iyo jidadkiioo loo furay iyo horumar lagu faani karo, ummadu ku faani karto. Marka nabaddaas cid kasta oo lug ku yeelatay waa ammaanaynaa, waan u ducayhaynaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro, sidaad og tihiin adduunka waxaa naga raba waa nabad, waa nabad la'aan, saad og tihiinba. Marka nabad haddaan helno waxaan la tartami karnaa caalamka. Wax kastoo horumarha la sameeyo waxaa aas-aas u ah nabadda. Meelaan nabadu ka jirin nolol kama jirto, sida la ogyahay. Marka nabaddu wax walba ayadaa keenta. Marka nabaddaas waxaan rabnaa oo madax iyo shacab intaba inaan iska kaashano, ayaga ilaashano. Wax kastoo nabadda caqabad ku ahna aan dhinaca u soo wada jeesano. Arrintaas waxaa weeysan isleeyahay horumar waxay keeni kartaa lagu faani karo oon caalamka intiis kale kula tartami karno. Marka ra'iisul wasaare, mudan ra'iisul wasaare iyo mudane guddoomiye iyo golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada, kulligiin waa idin mahad celihaynaa. Waxaana leenahay magaalada Muqdisho waxay maanta martigelin ummadda Soomaaliya ay ku naaloonayaan wax lagu faani karo, wax lagu faana wax ugu fiican oo shacab ma hadiyo. Marka waad mahadsantihiin. Anigu waxaan ku hadlaa afka odayaasha, saad maqlayseen. Odayaasha meelay joogaanba magaalada waxaan diyaar u nahay nabadda inaan wax ka ilaalino, inaan nabadda xaqiijinno, inaan nabadda meel kastoo joogno aan ku baaqno in ayaga la ilaaliyo. Waa mahadsantii markoodii mar labaadba. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad uu mahadsan yahay nabadoon Maxamed Xasan Xaad.
Waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo munaasabadan ka soo qayb gashay oo madashan ku sugan, oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada.